Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xilliga dib loogu soo celinayo waddanka askarta ku maqan waddanka Eritereya ee halkaasi tababar ay ugu dirtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka dhawaajiyey qorshaha dowladda Xasan Sheekh ee dhallinyarada tababarka ku soo qaadatay waddanka Eritereya marka dib waddanka lagu soo celiyo shaqooyinka loo dirayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii ugu horreysay safar ku tegayo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, iyadoo xiriirkoodu uu xumaa xilliyadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Haddaba waa maxay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarka uu ku tegayo waddanka Itoobiya? Ciidamo gadoodsan oo la wareegay kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena sheegay inuu ku ballan furay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay xilliga dib loogu soo celinayo waddanka dhallinyaradii tababarka lagu qaaday waddanka Eritereya xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay qorshaha dowladda Soomaaliya ee dhallinyarada tababarka lagu qaaday dalka Eritereya inuu yahay dhallinyaradaasi in dib waddanka lagu soo celiyo. Fiqi ayaa sheegay in dhallinyaradaasi oo gaarayo 5000 oo askari dalka lagu soo celinayo inta uu socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobollada Soomaaliya, si ay kaalintooda uga qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Fiqi ayaa sheegay in dhallinyaradaasi ay qayb ka noqonayaan howlgallada si gaara uga soconayo Hiiraan, Galgaduud, Shabeellooyinka, gobolka Baay iyo weliba sidoo kale gobolka Bakool. Ciidamadaasi ayuu sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan dib u xoraynta dalka oo laga xoraynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidamada lagu tababaray Eritereya waxay dib u soo laaban doonaan inta uu socdo howlgallada haatan dalka ka socdo, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda ay diyaarin doonto meelaha lagu dejin lahaa askartaasi iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen marka dalka ay dib ugu soo laabtaan. Diyaarintooda waa ay socotaa. Ciidamadaasi waa kuwo aad u tiro badan, ciidamadaasina waxa ay ka shaqayn doonaan ama ay qayb ka noqon doonaan howlgallada, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay wadaa qorshe ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana bilowday kacdoon weyn oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo waddanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, iyagoo ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo deegaano dhowra lagala wareegay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay markii hore ogolaadeen in ay ku dulnoolaadaan dhibaatada ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed kooxdaasi, balse hadda ay dulqaadan waayeen oo ay go'aansadeen in lala dagaalamo kooxda. Waxa uu boogaadiyey dadaalka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan howlgalladaasi in uu guulaysto. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xilligan la joogo wakhtigii Al-Shabaab guud ahaan dalka laga saari lahaa, waxaana uu u mahadceliyey ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamayo Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in alla mahaddiisa ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay garowsadeen in aan la sii fiirsan karin Al-Shabaab, ayna sidoo kale go'aansadeen in lala dagaalamo si kooxdaasi shartooda noga nabadgalo. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in Al-Shabaab sannado badan dagaallo lagula jiray, balse dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu gaaray jab xooggan, isagoo sheegay in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xilligan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Sida ay sheegayaan xogaha naga soo gaarayo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dhowaan uu safar ku tago waddanka Itoobiya si uu kulamo oola soo qaato hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan ayaa noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii dib lagu soo doortay xilka madaxweynaha 15-kii bishii Agoosto. Waxaana madaxweynaha uu booqday waddamo badan oo deris la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Eritereya, iyada oo dib loo dhigay sababo aan la shaacinin safar uu ku tegi lahaa waddanka Itoobiya. Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, iyaga oo hordhac u ah safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Addis Ababa. Sida xogaha aanu ku helayno, ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah inay isku soo dhowaadaan labada dowladood oo xiriirkooda uu mugdi ku jiray tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana uu ka baxay Madaxweyne Farmaajo oo xulufo ay ahaayeen ra-iisul wasaaraha iminka ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaana waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u socday wadahadallo qarsoodi ah oo ku aadan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba diyaarinta qodobada la filayo inay isku raacaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo ay ku kulmaan magaalada Addis Ababa. Xudunta xiriirka qabow ee labada dal ayaana ah walaaca Addis Ababa ay ka qabto isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Qaahira. Masar ayaa isku dayeysaa inay Soomaaliya uga adeegsato in ay qayb ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo biyo-xireen ka sameeya webiga Niil oo halis ku ah malaayiin reer Masar oo webigaasi ka hela biyaha ay isticmaalaan. Inta uu socday kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka dhacay magaalada Qaahira bishii Julaay, Masar ayaa sheegtay inay isku raaceen in la cambaareeyo buuxinta biyo-xireenka iyadoo aan halis lagu ahayn, taasi oo Villa Soomaaliya markii dambe ay beenisay. Dhowaan telefishanka ETV ee dowladda Itoobiya ayaana laga sii daayey barnaamij si aada loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaasi ayaa markii dambe waxaa ka daba timid wasaaradda arrimaha dibidda ee dalka Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan mathelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaasina uusan waafaqsanayn xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qarxiyey nin aad uga taageeri jiray howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, bartiisa Facebookana ku weerari jiray kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaana ka soo baxayaa qaraxa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay nawaaxiga waddada Maka Almukarama. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in gaarigiisa lagu xiray ninkan oo lagu magacaabo Mushraf Maxamed Macalin xilli uu marayay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Mushraf waxaa soo gaaray dhaawac, iyada oo loola cararay mid ka mid ah isbitaallada ku yaallo magaalada Muqdisho. Weerarka qaraxa ah ee lala beegsaday ninkan dhallinyarada, sidoo kalena u shaqaynayay dowladda Soomaaliya, ayaa kusoo beegmayaa saacado kadib markii uu fariin ka dhana Al-Shabaab ku baahiyey boggiisa Facebooka, isagoo oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Mushraf Maxamed ayaa ka tirsanaa shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina gadoodsan, ayaa waxay la wareegeen kastamka canshuuraha magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, halkaasi oo gaadiidka lacag looga qaadi jiray. Ciidamadan oo wato gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin xuquuq kaga maqan maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Qoorqoor. Ciidamadan ayaa hore sidani oo kale u xirtay waddooyinka soo galo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ha yeeshee markii dambe ay fureen maamulka Mudug oo u ballan qaaday in xuquuqda kaga maqan maamulka Galmudug ay u soo dhicin doonaan. Saraakiisha hogaaminayso ciidamada gadoodsan ayaana waxay sheegeen maanta in madaxweynaha Galmudug uu oga baxay ballan ay hore ula galeen, waxaana sidoo kale ay xireen gaadiid fara badan kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaanan weli ka hadlin xiritaanka kastamka canshuuraha Ee magaalada Gaalkacyo ciidamada Daraawiishta Galmudug, iyada oo ay socdaan wadahadallo xal lagu gaarayo tabashooyinka ay qabaan ciidamada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.